Maamulka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa amar ku bixiyey in la dejiyo boor uu lahaa musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele oo maalmo ku dheganaa gudaha garoonka. Shirkadda Sanjet oo dejisay boorka ayaa sheegtay in lagu amray in ay boorka dejiyaan, iyadoo sidoo kale lagu soo rogay ganaax ay sheegeen inuu sharci darro ahaa, taasi oo ah in aysan shaqaalahooda geli karin gudaha garoonka. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey u diiday in boorarka musharaxiinta madaxweynaha lagu dejiyo agagaarka madaxtooyada, iyadoo uu hore u sheegay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in boor uu lahaa laga fujiyay agagaarka Villa Soomaaliya. Waxaana la og yahay in Farmaajo asaga lagu dhejiyay halkii loo diiday musharaxiinta. Dejinta boorka musharax Daahir Maxamuud Geele ayaa timid maalmo uun kadib markii uu Farmaajo gudaha garoonka kula soo kulmay madax ka socotay dowladda Mareykanka, waxaana dad ku dhow Villa Soomaaliya ay sheegeen inuu ka carooday arkidda boorka Daahir Maxamuud Geele oo ku dhegnaa wadada uu isticmaalo madaxweyne Farmaajo, taasoo sababtay inuu amro in la dejiyo. Maamulka garoonka ayaa ayagana fuliyey amarkaas. Farmaajo halka keliya uu ku arki karo boorarka musharaxiinta kale waa agagaarka madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha, maadaama uusan marin magaalada inteeda kale ee boorarka lagu dhajiyey. Labadaas meelna waa uu la dagaalamayaa in lagu dhajiyo, sida aan kasoo xiganay mid ka mid ah musharaxiinta. Boorka Daahir Geele ayaa waxa uu ahaa afmaay, taasoo keentay in baraha bulshada aada ugu qabsaday oo bulshadu ay aada u hadalhaysay. Sanadkii hore markii ay soo kordheen culeyska lagu hayo musharaxiinta iyo in lala dagaalamo wax kasta oo muujinaya ololahooda, waxaa hadalkaasi jeediyey musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed.
Madaxweynaha saaxiibkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meeqa jeeruu dalkan doorasho ka gala baliya? Laba jeer iyo midka saddexaad oo asiga madaxa u yahay. Labadii doorasho horreysa midna anaa joogay, midna madaxweyne Xasanaa joogay. Madaxweyne, waxaan ku weydiihaynaa, wax ku dhiba miyaa aragta? Ya madaxweyne, waxaan ku leenahay doorashada dhexda noo soo dhig. Dagaal miyaa taas? Tabeelahaaga maa la diiday? Su-aashaasaa loo soo dhiibay. Waxaan rabnaa doorashada noo soo dhex soo dhiga bas. Ka warrama warkaas. Soomaali maanta iscafisay u baahan tahay. Madaxweyne, maanta iscafisaa loo baahan yahay. Bannaanka u soo bax, dadka la hadal, doorashada dhexda soo dhig, dadka isu keen, aan doorasho wada galna. Haddaa guulaysto ku taageeraynaa, haddii lagaa guulaystana waa lagu karaameynaa.
Haddii Farmaajo uu adkeysan waayo inuu arko boorarka musharaxiinta, haddaba sidee ayuu ku aqbali doonaa inuu xilka wareejiyo?
Goobtan dhaldhalaalka iyo quruxda aad ka dheehanaysaan waa beerta Banaadir oo u diyaar garowday soo dhoweynta munaasabadda Ciidul Adxa oo maalnimada berrita ah ku beegan. Maamulka beerta Banaadir ayaa sheegay in kumanaanka kun ee Soomaaliyeed ee halkan u soo dalxiis tegaya ay u diyaariyeen dib u habeyn iyo sidoo kale goobo qurux badan oo ay ku ildoogsan doonaan. Macaamiisha halkan u soo dalxiis tegaysa ayay maamulka beerta Banaadir sheegeen in ay u hayaan goobo cusub oo ku wanaagsan soo jiidashada iyo sidoo kale muuqaal aragga oo ay diyaariyeen, islamarkaasina dhowaan ay ku soo kordhiyeen xarunta beerta Banaadir. Waxyaabaha la soo kordhiyey waxaa qayb ka ah waaskooyin ay dadku ku dabaalan doonaan iyo sidoo kale gaadiidka loogu talagalay in lagu dalxiiso maalmaha munaasabadda Ciidul Adxa oo ku beegan maalinimada berrita ah. Cabdiraxmaan Cabdulle Aadan oo ah madaxa shaqada iyo shaqaalaha beerta Banaadir ayaa ka warbixiyey dib u habeynta lagu sameeyey xaruntan iyo sidoo kale macaamiisha u soo dalxiis tegaysa halkan waxyaabaha ay ugu talagaleen.
Haddaan nahay tiimka beerta Banaadir, gaar ahaan maamulka beerta Banaadir, waxaan shacabka magaalada Muqdisho ugu talagalnay maalmaha ciidda inay ku dalxiisaan kuna damaashaadaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan beerta Banaadir. Waxaan beerta Banaadir ku diyaarinay goobo aad u qurux badan oo loogu talagalay inay ku galaan sawiro, goobo lagu ciyaaro, baabuuro iyo tareen loogu talagalay dadka inay ku ciyaaraan. Waxaan soo kordhinay gaari loogu talagalay in dadku inay fuulaan, waxaana ku ciyaari karaa carruurta iyo dadka waaweyn intuba. Qofkii raba inuu carruurtiisa ciyaartiisto oo magaalo oo jooga magaalada Muqdisho, waxaan leenahay beerta Banaadir waxay idin diyaarisay goobo qurxoon oo loogu talagalay dadka in lagu carruurta in lagu ciyaarsiiyo iyo baabuur qurux badan oo hadda aan soo kordhinay. Waxaan leenahay soo dhawaada, gacan furan ku soo dhawaada, waxaan idinla shaqaynaynaa si wanaagsan. Guud ahaan shacabka Muqdisho ku nool ee caasimadda Soomaaliya jooga, waxaan u diyaarinay haddaan nahay beerta Banaadir goobo qurux badan oo loogu talagalay inay ku damaashaadaan maalmaha ciidda ah oo ay ku galaan sawiro qurux badan, hadday tahay lamaanayaashii, hadday tahay carruurtii, hadday tahay faamiligii iyo hadday tahay dadka shaqshaqsiga u socda.
Geemka VR-ka ee indhaha la gashanayay iyo waaska cusub aan soo kordhinay hadda loogu talagalay dadka dhalinyarada ah inay ku damaashaadaan, weliba ay ku dabaashaadaan, ayna ku dabaashaan maalmaha ciidda ah.
Qaar ka mida dadka hadda halkan ku sugan ayaa ka mahad celiyey sida ay u arkaan dib u habeynta xilligan lagu sameeyey beerta Banaadir oo ka mid ah meelaha dadku ay u soo dalxiis tagaan xilliyada munaasabadaha ay jiraan iyo sidoo kale maalmaha Khamiista iyo Jimcaha oo inta badan dadka Muqdisho halkan iyo goobaha la midka ah ay u soo dalxiis tagaan.
Wallaahi niyo horta waa ku faraxsanahay. Magacayga waa Cabdulaahi Axmed Abubakar, kuna magac dheer bulshada badana ay ii kasaayaan King Jeste oo maaragta isticmaala TikTok. Magaca TikTok ku isticmaala, laakiin magacayga rasmiga waa Cabdulaahi Axmed Abubakar. Waana ku dhowahay barnaamijkan aa wadaan, maasha Allah, ku faraxsanahay. Teeda kale, dareenkayga ku aadan maalinta ciidda iyo beerta Banaadir. Horta beerta Banaadir waa meel aad u wanaagsan, mar walba waqtigaa ku qaataa, waqti walba waa imaadaa. Marka wallahi waa ku faraxsanahay inaa maaragtay beerta Banaadir inay ku taalo Muqdisho. Wax macnaha waxay ii tahay aniga wax aad u weyn ii tahay. Marka waxaan soo dhaweynaynaa maalinta ciidda dhammaan. Waxaan u hambalyeyn, macnaha waxaan u hambalyeynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, siiba adiga xitaa ku hambalyeynaa.
Isbeddelka lagu sameeyey ka hor beerta?
Wallaahi niyo horta beerta maadaama oo qayb kale lagu soo daray, waxaa waaye aad ugu faraxsanahay. Aniga xitaa waxaan rabaa inaan beritoole aan sawirro iyo wax badan inaan ku sameeyo, ma fahanti? Marka waa idin soo dhaweynaa dhammaantiin, waa mahadsantiin. Dabaasha wallaahi horta weli waa la dhisoyaa, laakiin aniga waxaan u malaynaya inaan noqdo qofka ugu horreeya meeshaas ku dabaalo doono, ma fahanti? Ha, marka anigii familygeyga waa imaanayna insha Allah.
Adiga TikTok-gaaga?
Ha, anigii TikTok-geyga iyo familykeyga waxa dhan ay baadaa mudaa.
Maasha Allah, wallahi waa ku faraxsanahay ciidoo saacado ka dhiman. Insha Allah beri intaan in ka fiicanaa rajeeyana hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah. Aniga caruurtayda, maasha Allah, waxaan joognaa beerta Banaadir, meel aad u qurux badan. Insha Allah intaan in ka badan beri aa rajeeyana hadduu Alla idmo.
Maxaad is leedahay beerta Banaadir sanadkan waa lagu soo kordhiyey ciidda?
Maasha Allah, waxyaabo badanaa lagu soo kordhiyey, maasha Allah.
Maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxyaabihii ay caruurta ku dheelaayeen oo dhan waa yaalaan. Maxaa la dhahaye, maasha Allah. Gawaarida familka, wax walba, maasha Allah, maasha Allah, waa ku mahadsantihiin 100%.
Dib u habayn iyo dayactir ballaaran ayay sheegeen maamulka beerta Banaadir in ay ku sameeyeen goobtan oo loogu talagalay in ay dadku ku soo dalxiisaan, waxaana sanadkan ay tahay mid ka duwan sannadihii hore ee lasoo dhaafay marka loo eego dalxiiska iyo damaashaadka halkan dadku ay u imaanayaan.